Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida afeed ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo loo xidhi marka kala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho. Intii dhimatay rawda maryaadul janna qabriga Allah uga dhigo. Ilaahay annagana gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Alla qadaro, clip aad kuu cajab gelinaya kuna tusaaya waxyaabaha dibidhaca xanuunka leesinimada kugu rida, meesha ay ka yimideen iyo calaamadahooda ayaa lagu sheegi doonaa biidnillah. Gabar da'yar ah oon weli guursan ayaa iisoo qortay commenti aad u jeedaan, aad u dheer, commentigaas aad ku dheer. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay gabar yar, gabar waxaan ahaa firfircoon, waxbarashada ku fiican, hawsha ku fiican, shaqada guriga hadday gacanta u qaado aysan ku qaadanaynin saacad ku qaadanaynin, saa u kala jar ayaan ahaa. Mar walba waxaa lay dhihi jiray gabadhan waxqabadkeeda iyo hawsha ay macnaha dhalinteeda iyo hawsha ay qabataa isma laha ayaa lay dhihi jiray. Xaaladaasaan ugu jiray. Mar qura waxbarashadii ayaan nacay, hawshii ayaan nacay, wax ma qaban kari. Aniga dhan waxay tahay waxaan ahay culays, caajis, xanuun dusha iga saaran yahay. Haddaan iraahdo aniga wax ma qaban kari, sidii hore ma ihi, waan xanuunsanahay, qur-aan halee saaro, waxaa liileeyahay waa iska yeelyeelaysaa, waahee waa iska yeelyeeli ayaa liileeyahay," ayay tiri. Haddaba inaa anigoo waxbarashada ku fiican oo lambarada hore gala, inaa anigoo hawsha guriga inta liida saa u kala jaraaya, awoodda noocaas Ilahay i siiyey, firfircoonida noocaas haystay, maanta aan mar qura shutdown noqdo, waxbarasho aan iska daayo, waxba aan akhri karin, wax aanan bari karin, howl aanan qaban karin, aniga dhandaal, caajis, culeys, kor xanuun, anigoo weliba da'yara, maxaa ii keeni kara? Maxaad igula talinaysaa? Sababtaasi maxay tahay?" Horta waxaan noo wadaa shiikh ka mid ah culummada iyo kuwa wax cilaajiya. Hadduu Alla qadaro, astaamo ayuu kuu sheegi doonaa, haddana wuxuu ku dhihi doonaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas sameey biidni Illahi alkariim. Sababtoo ah dadka wax cilaajiya inta badan qisas fara badanay la kulmaan, calaamado fara badanna way yaqaanaan. Adiga qudhaada maanta markaad adagoo fircoon, caafimaad qabay, xayi ah, wax kasta qabsan karay, aad aragto far inaadan qaadi karin, waxaad dareemaysa inaa u baahan tahay qur-aan saar iyo cilaaj, soo maahan? Maasha Allah. Marka Allahna waafajiyo kuwii ku dadaalana, Ilaah subxaana watacaala Allaha naga dhigo. Markay noo dhammaato qisadan, macnaha clipkan aan kula wadaago, gadaal waxaan kaaga sheegi doonaa howl yar ama wax yar oo waxaa kamid a oo aniga yaraanteedii i qabsaday. Markaa tahay qof fircoon oo howl qabanaya oo hawsha guriga yacni si fiican u qabta, markaa tahay, isha bini'aadanka iyo afka bini'aadanka midna kama fakanaysid. Ilmuhuna markuu yahay ilmo aan ilmaha la ciyaarin, hawsha loo diray ku tacalluq markuu yahay, kama waa kasii xag jiraa. Marka wax yar oo kamid aan kula wadaagi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan isla dhegeysanaynaa shiiqan. Waa shiiq kamid a kuwa wax cilaajiya, waana Sheekh Rusheeye Yare. Calaamadaha ayuu kuu sheegi doonaa, kadibna waxa aad sameyn ayuu kuu sheegi doonaa, kadibna ani wixii aan arkay iyo wixii igu dhacay baan kuu sheegi doonaa, sidii aan uga reystana waan kuu sheegi doonaa. Qisada cajiib waa. Soo dhawaada, asla daawan Sheekh Badbaado, Sheekh maxaa la dhihi jiray, Rusheeye Yare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين، اما بعد. Muuqaalkan adaa kugu talagalay, waxaan kugugu talagalay oo aan rabo inaad oga faa'iidaysato waxaa weeye: waa wareertay, jahwareer baa ku galay, dhakhtar baa taagantaha maalin walba, isbitaal baa taaganta, dhakhtar baa dhakhtar, isbitaal ba isbitaal baa taaganta, xalna waa lagu waayay, xaaladaadana waa lagu wareeray. Maxaad dareemaysaa marka oo dhakhtarka aad ugu tegaysaa oo aad u jahwareeraysaa oo isbitaalaad u daba socotaa oo dhakhtarba dhakhtar kale aad ugu daba socotaa? Waa xanuunadan hadda aan sheegi doono. Waxaad dareentaa daal fara badan baad dareemaysaa, daal fara badan oo sababta uu keeni karan daalkaas oo aanan caddayn, macnaa wax bilaa sababa, macnaa daal oo fara badan oo joogtaa dareemaysaa. Waxaa ku daashadna ma taqaan. Madax xanuun ziyaada ah, madaxii baa aad ku xanuunaya, madaxa aad buu ku xanuunaya, wuu soo noqnoqda madax xanuunkaaga. Markaasaa dhakhtar taagantaha, tifo miya, malaria miya, infection miya, waa wareersan tahay, madax xanuun zaa'id ah. Okay, culays baa madaxa kaa saaran. Maxaa madaxa kaa saaran? Culays baa madaxa kaa saaran, waa wareersan tahay. Ayib, waxaad dareemaysaa caajis fara badan baad dareemaysaa, wahsi fara badan baad dareemaysaa, rabitaan la'aan, micnaha qof shaqaynayaad ahayd.
Shaqada ma rabtid. Qof waxbarashada kaalimaha koowaad gelaya, iskuulkii, madarasadii, macadkii, jaamacaddii aad ahayd, waxbarasho ma rabtid, shaqo ma rabtid, guur ma rabtid. Wixii oo dhan baa culeys lagaa saaray. Macnaha rabitaan la'aan baa kugu dhacday, daal fara badan baa kugu dhacay, caajis fara badan baa kugu dhacay. Dhakhtar baa la taaganta. Waxaad dareemaysaa laabtoo aad ka dareentid cidhiiri fara badan. Waxaad dareemaysaa murugo fara badan baad dareemaysaa. Sababta keentan ma taqaanid. Isbitaalna waa daba socotaa. Waxaad daba socotaa isbitaal hee, waa daba socotaa. Waaya, xaaladahaas aad dareemaysid oo ah daal fara badan, sababtu ku imaanaya aadan garanayn, madax xanuun soo noqnoqdo oo ziyaado ah oo waxa keenaya aadan garanayn, madaxoo culays kaa saaran, caajis fara badan, wahsi fara badan, rabitaan la'aan, guurkiyo aadan rabin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxbarashadii aadan rabin, shaqadiyo aadan rabin. Qof shaqo ku firfircoon, waxbarasho ku firfircoon baad ahayd, ma fahmaysaa? Ma rabtid, rabitaan la'aan baa kugu dhacday. Laabtiba waxaa ka dareemaysaa ciiri baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa murugo fara badan baad dareemaysaa oo sabab aan lahayn. Waa ooynaysaa, ooyin fara badan baad dareemaysaa. Wadnaha baa zaa'id kuu xanuunaya. Maalin walba dhakhtaraa taaganta. Dhakhtarkii wuu ku baari, wuu ku baari, inta kamar, inta kamar, computer saar, MRI saar, dhiiga ka qaad, saxaro ka qaad, kaadi ka qaad, nag waxaa lagu leeyahay negative, waa caafimaad qabtaa. Waxa ku hay mataqaanaa haddaba xaaladahan hadda aan sheegayo o dhan waxa keeni kara mataqaanaa? Waa adiga dhakhtarku hordaayay. Waxa keeni karo waa isha bani aadamka calaamadaha lagu garto wey. Haddaad dareentid marka calaamadahan hadda aan soo sheegay, muuqaalka aan kugu soo sheegay, haddaad dareentid il bani aadam baa ku haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa caafiyo, caafimaad taam Allah ku siiyo. Waxaan kugula talinaya waxaa weeye, kow, iltizaam alwuduu, weysada inaad laasimtid. Maxaa laazimaysaa? Weyse qabkaaga inaad laasimtid. Calayka bisuurati albaqara biakmaliha, suurat albaqara inaad joogtaysid. Calayka biadkaari asabax walmasaa, adkaar asabax walmasaa inaad joogtaysid. Calayka bisuurati alikhlaas wa suurat alfalaq wa suurat annaas, suuradda qulwalle, barbilfalaq, barbinnaas iyo suurat alfaatixa in aad ka akhrisid toddoba toddoba jeer bacda dubra kulli salaa inaad ka akhrisid. Intaa haddaad samaysid, insha Allahu tacaala, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, weliba tahliilna aad ku tufatid, waxaan xanuun oo hadda aan sheegay ama calaamadahan aan sheegay, calaamadaha hadda aan muuqaalka aan ku sheegay kulli aad dareemaysid, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuu kaa dulqaadi doonaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Qalbigaaga inaa Ilahay ku xirtid subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka iyo maaragtay talada aan ku siinayana si qalbiyan aad u samaysid, Ilahina aad u tala saaratid, waa ka bogsoonaysaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa wixii ka dheeraad ah, intaa wixii ka dheeraad ah, waxaa laga yaabaa inaa u baahatid wadaad raaqi ah ama dadka quraan saaraya inaa u baahatid. Hadday dhacdo marka inaa u baahatid, lianna maxaa yeelay waxaan aad dareemaysid oo dhan wixii aa uga hortegi lahayd ama taladii aad samayn lahayd ani aan kuu sheegay inuu culays kaa saaraa laga yaabaa shaydaanka jirkaaga ku jiro. Maxaa u baahanaysa maska raaqi? Raaqigaas aa u baahanaysidna marka waa inuu noqdaa raaqi lagu kalsoon yahay, aad ku kalsoon tahay, dadku yaqaanaan, bulshada ay wada garanayso, caqiidadiisa iyo diyaanadiisa la garanayo inaad raadsatid biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Waxaan Ilaah ka rajaynaya marka cilaaj adiga kugu habboon inaad ka heshid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xanuunkaa kaaga dulqaado biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Muuqaalka.
Waa dhegaysateena u malaynaa. Calaamadahaas waxaa iskale isha bini'aadanka, soo maahan? Waxaa samayn laheenna waa noola sheegay, maahano? Ku dadaal insha Allah. Gabadhaas iyo gabdhaha lamidka iyo dhammaanteenba dan ayay noo tahay waxyaabaha aan dareemayno inaan ku dabaqno ducooyinka iyo waxyaabaha Ilaah subxaana watacaala uu noo soo dejiyey, hadday Qur-aanka ahaa lahayd, hadday ducooyinka ahaa lahayd, haddii adkaaraha waqtiyada la akhrisanayo ay ahaan lahayd. Maasha Allah. Haddaba waxaa noogu dara, waxaa jirto markaa fircoonta ama aa howlqabad badan tahay, wallaahi ma babaadaysid. Aniga markaan yaraa habaryartay macaan ayaan la joogay. Habaryar ma haysan gabdho waaweyn, wiilala u waaweynaa. Marka aniga anoo 12 sano meelahaas jira ayaa ciidan ahaan habaryarta iigu wareejiyey. Hawsha ayaan qaban jiray, hawsha guriga, alaabtoo la dhaqo, cuntadoo la kariyo, waxay cuntooyinka yacni guriga loo karinayo, marka dad kale loo karinayo wax kale dee habaryaraa qaban jirta, laakiin ilmaha cuntada loo karinayo iyo waxaasoo dhan waan qaban jiray. Ani ma ahayn dadka ilmaha maanta intaad gabadhaadoo kale haddaa guriga uga tagato ama hool u dirsato ee aa meel ka aado, waxaa qasaba inay ilmaha la ciyaarto, inay haddii maanta TV aa jire, TV xilligaas gurigeena ma ooli la fiirsanayo iyo ciyaar. Ani waxaa ma ahayn. Ani howsha la ii diro waa liigu aamin qabay. Habaryar waxay iska aaday meelaha ama adeeg waxbay doonanay ama dukaan yareeba guriga gees meel a ku lahayd halkaas ka joogtaa. Ani howshaan qaban jiray.
Haddii dharka ilmaha yarka la dhaqayo, haddii hawsha guri laga qabanayo, haddii meel la xaaqayo, wax kasta waan qaban jiray. Marka saas anigoo ah, habaryarna aad ay u qanacsan tahay oo ay leedahay Faaduma hawsheeda cabsi loogama qabo, shaki loogama qabo, ay leedahay hawshaasan aan sas ku hayo. Aana hadda waa la yaabaa gabdhaha markaan arko sida hawsha u lazy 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 u yihiin iyo sida hawsha ay u dayacayaan iyo sida wax kale. Ani wax kasta inaan isku toosiyaan jeclaan jiray. Guriga dhulkan taxaaqo oo meelaha dhul hosheeyo oo alaab soo urursado oo dibka anoo wax saara alaabta aan hawsha waxaan jeclaa habalna kasoo wada baxo. Habeen habeenada kamid ayaan riyooda. Marka isla hawshii baan ku riyoonayaa. Dugsiyaan dhiga jiray. Waxaan ku riya anoo dugsiga ka imaaday oo layleeyahay habar waxay ku tiri meel heblaayay aadi, habar waxay ku tiri intaan maqanahay hawsha iyadoo dhammaysa aan u imaado ayay ku tiri. Waayahay, hawshii baan galay. Gurigii baan dhulka daarad weyn oo guriga nag lahaaye, daaradaan taxaaqin la qaata la xaaqi jiray. Marka aniga waxaan aad u jeclaa inaan daaradda xaaqo, inaan rusheeyo. Waxaan samey jiray mar walba daaradda inta xaaqo oo rusheeyo oo ilmaha u dhaqdhaqo, dhar ka bedelo, aan waxaan samey jiray sal intaan meel u dhigo yaan fadhiisanay. Ilmaha way iga baqi jireen. Habar intay maqan tahay halkaasay fadhinayaan. Markay habar imaato unbay kala soo kala didayaan ilmihii. Intaan waxaa leeyahay meeshii xaaqay oo rusheeyey oo ilmihii sal u dhigay oo ilmihii u qabay, dhar ka bedel, meeshii wada fadhiisiyey, anoo inta alaabtii dhaqay, cuntadii karshay, yacni markaan hooshii dhameeyey waa riyoonoyaa. Sax u qaban jiray oo aan ku riyoono oo saxa waa soo qabaystay, saa anoo salli gacanta ugu wata, salli salaad inaan dukada raba oo salaad inaan gala rabo, ayaan waxaan ka arkay halkaas meel ah. Weliba guriga aan deganayn iyo meesha aan ka arkayo riyada gudaha markii lagu jiro meel laiskaga jeedo ma ahayn, ilaa banaan guriga soo baxday ma loo jeedi jirin. Laakiin aniga waxaan ku qoray anoo daaradii dhex taagan ayaa waxaan u jeeday halkaas meel ahoo wadada gurigeena geeskiisa ahoo wadada ah, habar yar, walaashii aniga yar iyo laba nin oo meeshaas taagtaagan baan u jeeday. Aniga marka soo fiirinaya waa ku riyoona, riyo waa sheekadaas. Way soo fiirinayaan labada nin. Nin baa qori wata, ninka kalena waxba ma wato. Waa riyadii aan xilligaas ku riyooday. Laga yaabo maanta cid fasirta in la helo. Bes habarar iyo gabadhii iyo nimanka way soo fiirinayaan. Ani marka waa naxay, sidii wax oo maaragtay aad ka cabsaydoo kale, dhug oo wadnuhu i dhahay. Labadiina ninkii aan waxba sidan ayaa soo aaday. Wuxuu sameeyey nin kalena qorigu wataa, habaryar iyo gabadha walaashii meesha la taagan yahay. Ninkii intuu ii imaaday oo saas xabadka xabadka iigu saaray, gacanteeda saas u qabtay, gacantaydan saas intuu u qabtay, saasuu xabadka xabadka iigu saaray, gacantii saas u taagay. Markaasaa ninkii qorigu watay intaas xabadda igala dhici, dhararac. Ma fahanti? Bab waan dhacay. Isla riyadii dhexdeeda waxaan ku oynayaa waay habaryar iyo walaashay oo nin qori wata la taagan maanta lay dilay. Anoo oynayaan soo kacay, si riyalana u oyna ayaan kasoo kacay, hurdadii kasoo kacay. Markaas aan hurdada kasoo kacayo 11-ka saac, 10 saac iyo bar, adig 11 saac oo 20 dhiman camal waaye. Habaryar baa i kicisay. Habaryar waxay ahayd qof ilmo yaryar haysato oo dhaleyso ilmo. Ani marka subaxii aroorta horaa lay kacshaa, quraacdan dubaa, sheexan kashaa, labadan dhaqaa, meelaan xaaqa, dugsigan aadaa. Xilligaasaa lay kicin jiray. Marka anoo oynaa liisoo kacshay. Habarna way ma i fahmin, way i kicisay. Kac kac habar, dabka shid, waxsi tiri. Waan soo kacay, musqul baan galay, waa oynayaa. Ilintu waxay iga leedahay babaax. Gacantii way i xanuunaysaa, gacantii aan la soo kacay way i xanuunay. Ma garanaayo xanuunka gacanta iga haaya iyo riyadii wixii dhan. Waan oynayaa, gacanta way i xanuunaysaa. Waxaan bilaabay habaryar markaan saa u arko inaan qac inta beerku i dhaho oo soo xasuusto wixii, inaan ooyo, inaan ilmeeyo. 3 beri anoo jooga oo saddexdaa beri maalin iyo habeenba oynaya oo nadarkaygu bedelmay. Yacni ana waxaan ahaan jiray markaan yaraa kalarkaygu caddaanka bashtamee guduud. Markaas haddii waxayse iga noqdaan wejigayga dhan guduud bu jiray. Wejigayga guduudan habar had bay aragtaa. Habar, maxaa kugu dhacay? Habar, maxaa kugu dhacay? Anigana markaan yaraa hooyo lama soo korin, dadka wax sheegta maanan ahayn. Dhowr beri markaan habar ka qarinayay iyo galabda maxay igu jirto, kaalay, maxaa la oynaysaa? Wax kugu dhacay maxaa waaye? Maxaa la oynay? Habar wixii dhan baan u sheegay. Habar, saasaan ku yooday, gacantana way xanuunaysaa. Anoo iska jooga xanuun iga soo booda halkaas xandararg iga dhaho iyo gacanta balaqi noqoneen. Saasaan u qabana, waa carara, sariir korkeedaan fuula, saan sariirta korkeeda ugu haayo, ugu dul ooyinaayo. Cabbaar markaan ooyo ee ii roonaanay kastoo wixii baa iga yaraanaano in wada dhidida aniga dhan xanuun gacanta iga haaya. Meeshii baan kasoo kacaya. Habeer markaan waxay u sheegay dhowr beri sujuud inay ma garana inay 7 beri ahayd iyo inay ka yaray ka badnayd ayaa maqrib iyo subax ilmaha inta laisku keeno macal habaryar Qur-aan lii saaraya, la quraaminaya. Il waaye gabadhan shaqadeeda lagu cunay, dulqaadkeeda waa filaya insaan ku dhaceyso. Ah, ayaa bari waxbay sheeg sheegtay. Ilmihiiba maqrib kasta iskuulkii keeni jiray iyo subaxi iyo maqribka qur-aana liigu akrin jiray. Wiilasha habaryar oo rooroon iyo ilmaha rooroon, maanta mid kamida ma nool, Allah u naxariistee. Marka qur-aankii markii la saar waan ka raystay, alxamdulilah. Sidii baa xayinimadeedii iyo hawsheedii iigu soo noqotay ilaa aan soo weynaaday oo aan guursaday. Xilliyo dambe aan arkay haddana anigoo hawshii sayta aan u qaban karin. Marka isha bini'aadanku, saaxiibayaal, is not easy, wax sahlan maahan. Meesha ku fiicanta waa lagaa asiibayaa. Haddaa waxbarasho ku fiican tahay, laguma cafinaayo. Haddaa hool ku fiican tahay, laguma cafinaayo. Haddii aad ku fiican tahay wax kale, ma lagu cafinaayo. Marka mar walba waxaad ahaataa qof dikriga iyo afka ku haya. Weysadu ha kuu dhowr. Sheekh hadda waa kuu sheegi doonaa saan jeclahay. Horta weysadu ha kuu dhowrnaato, oo weysadu inay xil kasta kuu dhowrnaato isku day. Adkaar subax walmasa inaad dayn isku day. Haddii adkaar subax walmasa hata aadan aqrin, aayad kursi, qulwala, birnad, biri falaq, subax iyo galaba aqri, xijaabi kaamil ay kuu noqonayaan, waana ku caafimaada biidni illahi alkariim. Maanta intaasaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Haddii qisooyin noocaana kugu dhicin ama aad hayso, waana la soo wadaagi kartaa. Waxaad le meel goojan dunida ka joogtaan. Galabnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.